Madaxda isbedel doonka maamulka Jubbaland ayaa dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo xilli ay xayiran yihiin duulimaadyada dalka. Madaxda isbedel doonka maamulka Jubbaland oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana la sheegay in halkaasi kulamo ay kula qaadanayeen madax ka tirsan dowladda Kenya iyo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen dalkaasi Kenya, waxaana la filayaa in maanta dib ay ugu soo laabtaan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah isbedel doonka maamulka Jubbaland oo iyagu waayihii dambeba ka walaacsanaa kulamada ka soconaya magaalada Nairobi ayaa sheegay in ay horay u diidanayeen waxyaabaha ka soconaya Nairobi, islamarkaana uu humaag ka jiray heshiisyada halkaasi ka dhacaya, iyagoo sheegay in haddii Kenya maanta dib ay Kismaayo ugu soo celiso madaxdaasi xilli ay xiran yihiin dhammaanba duulimaadyada dalka, ay u muuqanayso inay u kala dhowaanayaan labada maamul, waa isbedel doonka iyo weliba hogaanka hadda Jubbaland hogaaminaya, u dhowaanshaha dowladda Kenya, iyagoo sheegay in laga dareemayo Kismaayo soo noqoshada mas-uuliyiintaasi.
Diyaaraduhu waa xiran yihiin, heer caalamina waa u xiran yihiin. Dowladda Soomaaliyana diyaaradaha hadda waa xirtay iyo isu socodka iyo xuduudaha waa la xiray oo xanuunkan Ilaahay naga najeeye daraadiisna isaguna culayskiisuu la yimi. Marka hadda calaa kayfa haddii Kenya siday doonto iyadu Qaramada Midoobay iyo iclaanka caalamiga iyo maaragtay xuquuqaha dowladaha iyo midna ma eegeyso, hadday doonto waa soo qaadi kartaa sidii ay awalba ku dhaqmaysay. Hadda haddii sidaas Kenya samaynayso iyadaa taqaana, laakiin haddana waxaan u malaynayaa inaysan arrintaasi jirin. Diyaaradaha hadda shaqaynayo oo Soomaaliya ahoo ay Soomaaliya hawadeeda ay ogolaatay oo wasiirka dowladda hawada iyo yacni si xorriyada meesha u imaanayaan. Sidii hadalladaa loo maqlay waxbaa heshiiyey, sidii haddii loo maqlay doosaha ma garanaysaa kalsoonida loo qabay yacni aad bay usii dhacaysaa. Marka laakiin shaksiyaad badan waa maqmaqlaynaa, hebel baa imaanaya, isagaa imaanaya. Marka anigu hadda oday weynna waa ahay, xaqiiqdii ma hayo maadaama aanan la hadlin, laakiin dad leh oo waa imaanayaan waa maqlaya.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ku sugnaa madaxda isbedel doonka ay hogaaminayaan Cabdirashiid Xidig iyo weliba Cabdinaasir Seeraar iyo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo la sheegaya halkaasi inay ku gaareen heshiisyo, walow aysan caddayn ilaa iyo hadda waxaa ka soo baxay kulamadooda. Waxaa la sheegay kulamadaasi inay dhexdhexaadinaysay islamarkaana soo abaabushay dowladda Kenya si ay u dhammayso khilaafka u dhexeeya dadka ku hardamaya saamiga siyaasadda ee maamulka Jubbaland, si ay uga hortagto ciidamo dowladdu geysay gobolka Gedo iyagu dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano ka mid ah maamulkaasi Jubbaland.
Maamulka Caabud Waaq ayaa xayiraad kusoo rogay gaadiidka u kala goosha Muqdisho iyo degmadaasi. Maamulka degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud ayaa xayiraad kusoo rogay gaadiidka u kala goosha magaalada Muqdisho iyo degmadaasi Caabud Waaq. Arrintani ayaa lagu sababeeyay cabsi laga qabo faafitaanka caabuqa koroonaha oo ka dilaacay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, iyadoona cudurkani u muuqdo mid si dhaqsiyaha ku faafaya dadka shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Caabud Waaq Axmed Falax Falax Husinba u waramay ayaa sheegay in maamulka gobolka ay amar ku baxsheen in la xiro wadada ama gaadiidka u kala goosha Muqdisho iyo degmadaasi Caabud Waaq iyo deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud sababo la xidhiidha cabsida laga qabo cudurka coronavirus.
Xayiraadahan iyo socdaaladan oo og tahay cudurkan corona ama COVID-19 Soomaaliya maahane caalamka dhan buu qabsaday. Soomaaliyana hadda waa laga helay magaala madax Muqdisho, kiisas badan baa laga helay oo 100 iyo xoogaa gaarahaya. Marka socdaaladan lagu soo rogo maamulka degmada ay kusoo rogeen gaadiidka, number one waxaa u ah dhinaca cudurkaasi dee faafin oo maaragtay maadaama uu magaaladii Muqdisho magaala madaxa dalka ahayd uu hadda hareeyey oo dad badan laga helay, kiisas badan ka jiraan, inaan dadka Xamar jooganaya Xamarkooda ku sugnaadaan, magaala madaxa ku sugnaadaan, dadka gobolada iyo degmooyinka joogaanna goboladooda iyo degmooyinkooda ku sugnaadaan, oo si uusan cudurkaasi kusoo gaarin gobolka aan joogno ama degmada aan joogno Caabuda. Amaawir buu soo saaray maamulka degmada oo maaragtay shirkiisa caadilaha iyo khamiislaha lagu qaatay in maaragtay lagu joojiyo shaqada ka socota maaragtay gaadiidka oo xamuulka oo marna xagga u gooshahaya marna xagga usoo gooshahaya in laga joojiyo. Waqtigeeda la cayimay oo rasmiga ahaana kolley haddii Ilaahay yidhaahdo saara la sheegay 16-ka ay soo baxday amarkaasu, ilaa 20-ka bishaanayna dhaqan galaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Amarkani kasoo baxay mas-uuliyiinta gobolka Galgaduud ayaa imaanaya xilli caasimada Muqdisho laga helay kiisas hor leh ee la xidhiidha caabuqa koroonaha, iyadoona isa soo tarayaan saameynta cudurkaani. Dowladda Sacuudi Carabiya ah ayaa xayiraadii ka qaaday xoolaha laga dhoofiyo Soomaaliya.
Cabdinaasir Daahir Aadan Lacadaala ayaa warkan inoo haya.
Dowladda Sacuudiga ayaa dib u fasaxday xoolaha laga soo dhoofin jiray Soomaaliya kadib xayiraad saarneyd xoolaha laga keeni jiray Sacuudiga oo xoolaha laga keeni jiray Soomaaliya ee loo soo dhoofin jiray dalka Sacuudiga. Warar kooban oo lagu baahiyey barta Twitterka wasaaradda deegaanka Sacuudiga ayaa lagu yiri Sacuudiga waxa ay xayiraadii ka qaadeen xoolaha looga keeni jiray Soomaaliya, waxaana ay tani ka dhigan tahay in dib loo bilaabi doono xoolaha in laga soo dhoofin jiray dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in la filayo ugu yaraan 600,000 oo ido ah iyo weliba 100,000 oo geel ah in la keeni doono suuqyada maxalliga ah ee dalkaasi 30-ka maalmood, waa 30 maalmood gudahooda, kadib markii uu dhammaaday xayiraadii saarnayd xoolaha laga keeni jiray Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa tira dhowr jeer ah ku dhawaaqday in ay joojinayso xoolaha laga keeno dalka Soomaaliya, waxaana ay taas u sababan jirtay inta badan in aysan caafimaad qabin xoolaha laga keeno Soomaaliya, waxaana tani ay u muuqataa in dib loo bilaabi doono xoolaha loo dhoofin jiray dalkaasi, taas oo ganacsatada xoolaha dhoofisa u ahaa fursada ay dibadda ugu iibgeyn karaan xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo inta badan.
Ganacsatada degmada Balcad ayaa walaac ka muujiyey bandow habeenkii ah oo lagu soo rogay degmadaasi ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warkaan inagu faahfaahinayso Sahre Ibraahim Yuusuf.
Wararka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ganacsada ku dhaqan degmada Balcad ay dhibaato ay ku qabaan bandowga ay habeenkii soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona arrintaasi ay siyaabo xoogan ay u saameysay ganacsada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe. Bandowgan ay habeenkii soo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu dareemayaa ganacsada Muqdisho iyo kuwa gobolada dalka, iyadoona arrintaasi ay siyaabo kala duwan ay u dareemayaan bulshada ku dhaqan ee Soomaaliya, islamarkaana qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka hadleen saameynta xoogan ay ku yeelan karto bandowga habeenkan, iyadoona ay si gaara ay u saameysay ay saameyn ugu yeelanayso ganacsada ku dhaqan gobolada dalka iyo kuwa Muqdisho, islamarkaana ay siyaabo kala duwan uga hadlaan dhibaatooyinka ay ku qabaan ganacsadani. Mid ka mid ah ganacsada ku dhaqan degmada Balcad oo la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada gaarka ay ku qabaan, isagoona sheegay in markii ay magaalada ka xaroodaan kusoo hulaalaan maleeshiyaad hubeysan, islamarkaana dhac iyo boob u geysta hantida dadweynaha si sharci darana ku qaadanaya, sida uu sheegay ninkan.
Dadka ganacsiga waxay ka cabahayaan macnaha 2 saac habeenna wixii ka dambeeya magaalada cudurna waa la sheega, adigna waa jiriya. Dadka dabad soo dhoomahay waxaa la qabtay afar nimood oo nabaddiid oo haddaan markaas lagu hayo. Marka dadkii macnaha waxaa waaye waxaan ahay iyana waa laga fiican yahay afartan nin kuwa nabaddiidka adiga xisaabahay leeyihiin.
Waa tahay, marka maxay ka qabanayeen magaalada?
Laba nimood bistoole wateen, laba nimood masaabiilay ahaayeen. 24 saac ciidan oo soo joogo oo u dhafro aa jiro. Bandow waay magala dhahayo ma aha bandow oo macnaha habeenba meelaha la haraa maha. Sida maqaayadaha kale waa furan yihiin. Jaadka Soomaaliya o dhan waa kaxariya, waa ogtaha malaha. Dadka ganacsiga waxay ka cabahayaan macnaha 2 saac habeenna wixii ka dambeeya magaalada cudurna waa la sheega, adigna waa jiriya. Dadka dabad soo dhoomahay.
Cabashada dadweynaha iyo weliba ganacsada ku dhaqan degmada Balcad ayaa kusoo aadeysa xilli guud ahaan magaalada Muqdisho ee gobolada dalka ay kusoo rogtay bandow dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo si toosa uga dhaqangalay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsantahay Sahre Ibraahim Yuusufa. Kalluumeysiga sharci darada ah ee badda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu yaraaday sababo la xidhiidha caabuqa COVID-19 ah. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkan inoo eegaya.
Kalluumeysiga sharci darrada ee xeebaha Soomaaliya ayaa maalmihii dambe noqday mid hoos u dhac ku yimaada. Sababaha hoos u dhaca ku yimid ee kalluumeysiga ayaa waxaa la sheegayaa inuu yahay saameynta cudurka ee coronaviruska oo ku yeeshay gudaha dalka Soomaaliya. Sicdaan Teeno oo ah guddoomiyaha degmada Bandarbeele ee gobolka Bari ayaa idaacadda Simba u sheegay hoos u dhaca ku yimid ee kalluumeysiga sharci darrada xeebaha Soomaaliya ay ka kalluumeysadaan dalalka shisheeyaha.
Hal waa dareemaynaa, waxaanu dareemaynaa ilaa labadii bilood hadda ugu dambeysay waa sii yaraanayeen. Hadda habeenkii haddaad badda fiiriso ama meelaha qaarkood kormeer aad kusoo marto badda gudaheeda, hal xabaad arkaysaa. Waagi horena baddu waxay ahaan jirtay magaalooyin baad moodi jirtay meesha la keenay. Wallahi magaalooyin nalalka ka ifaya badda marka aragto Magaalooyinkan xaggee ka yimaadeen baa is oranay. Maantana hal nal ama laba nal waad arkaysaa toddobadii beri mar inaad wax aragto waa dhici karaa. Marka taasi runtii ilaa labadii bilood oo ugu dambeysay hadda waa dareemaynaa, dareen weyn baa jira. Alla waxay helaan ayay baaranayaan, weliba waxay baartaan, weliba waxaa jira dadka Soomaalida ay leeyihiin oo badda maraya, waa qabsadaan, lacag yar bay ka qaataan. Adigu lacag hora 5,000 oo 4,000, 3,000 bay ka qaataan. Iyagu markaasi tuuto iyo balay soo xirtaan, waa tuuga waaye, tuugadaas ayaa xirta iyaga naftooda. Hadda dowladda Puntland waan ogeysiiyey, annaguna hadda waa ku jiraa inaanu nimankaa tuugadaa soo qabano. Waxaanse kugu bishaaraynayaa inayan badnayn oo ay tahay waxaan laga adkaan karo, annaguna aanu ka adkaan karno Ilaahay idanka nimankaa tuugada.
Hadalkani gudoomiyaha degmada Bandarbeyla ee gobolka Bari ayaa yimid xilli uu aad u yaraaday xeebaha Soomaaliya kalluumaysiga lagu sameeyo ee sharci darrada ay ku sameeyaan dalalka shisheeyaha.